Maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo dul maray qabri. Markaas wuxuu arkay haweeney qabriga agtiisa fadhido oo oyneyso, una oyneysa canug yaroo iyada ka dhintay. Markaas wuxuu nabigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi allaaha wasbirii," islaan yahay, Ilaahay ka cabso oo dulqaado. Faqaalat ilmar'atu, haweeney waxay tiri: "Ilayka canii, iga fogow, fa innaka lam tusab bimusiibatii, wax ani igu dhacay kuguma dhicine, iga dheero," bay ku tiri. Idma garina nabiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Faansarafa anabiyu sala allah alay slam, ilahi wuu ka laabtay. Walam takun ilmar'atu, haweeneyda ma ahayn, tacriifuhu mid nabiga garanaysay. Faqaala laha annaasu, dadki baa waxay ku yidhaahdeen: "Inahu rasuulu llahi sal slam, qofka aasaa ula hadashay waa rasuulkii Ilaahay salawatullahi wasalaamu caleyh." Markaasay soo degdegtay iyadoo gurigii nabiga soo aaday oo doonaysa inay cudur daarato. Markaasay u timaaday, waxay ku tiri: "Rasuulka Allo, iga raali noqo, kuma aananan garanaynin." Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama asabru cinda sadmati aluulaa." Sabarka wuxuu ku yimaadaa sidiisaba ama lagu xisaabi karaa qofkan waa sabra la dhihi karaa markii musiibada kow ku dhacdo. Markii hore ahayd inaad sabarto, markaad quustay qabriga dul oysay lagaa nahiyey, haddana inaad qaadato weysa. Marka sabarka marka hore la rabaa in la timaado weyn. Yacni insaanka waxaa ku waajiba marka ugu horeysaba inuu sabarka macnaha uu yani maaragtay uu la yimaado, ku dadaalo. Camaar ibnu Yaasir ayaa islaamay iyo aabihiis. Camaar ibnu Yaasir aabihiis Yaasir iyo hooyadiis Sumaya way islaameen. Yani markay yani maaragtay ay islaameenna, yani xagga sabarka iyo dulqaadkana arrin cajiib badan bay ka muujiyeen. Gaaladaba waxay ogaatay inay dadka islaameen, Camaar iyo aabihiis iyo hooyadiis inay islaamnimada qaateen yay ogaadeen. Dhammaantood waa soo qabteen, way cadaabeen, aad bay u cadaabeen. Say u cadaabayeen u cadaabayeen, nabigaa maalin soo maray, maalin maalinaha kamida soo maray ayagoo aad loo dhibaateynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Aala Yaasir oo sabra, mawcidakum, mawcidkiina, aljannatu waa jannade, meesha aad u dambeynaysiin waa janne, iska sabra buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Aala Yaasir way sabreen, way u dulqaateen wixii cadaab ahu ku dhacaya, ilaa ma xataa aabbihii ay u dhintay, hooyadiina ay u dhimatay cadaab darteed. Yani wiilkan muddo kaba dib ayuu dagaalada mid kamid ah oo ku yani maaragta ku shahaado qaatay. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaana maa huwa sabru. Sabarka horta muxuu yahay? Sabr waxa weeyaan an yaltazima alinsaanu bima ya'muruhu llahu bihi fayu'addiihi kaamilan. An yaltazima alinsaanu, insaanka inuu laazimo, bimaa shay inuu laazima, ya'muruhu llahu, ilaahay u amray, bihi maagaas oo fa yu'addiihi oo u guto, kaamilan asoo dhammaystiran. Wa an yajtaniba, inuu ka fogaado, maa yanhaahu canhu, wuxuu ka reebay. Wa an yataqabala, inuu aqbala, binafsin raadiyatin, naf raalli ah, maa yusiibu, waxa ku dhaca, min masaa'ib addunya, addunya masaa'ibteeda ay dhibaatooyinka qabsanaya. Qofka muslimka had iyo jeer wuxuu noqonaya qof ku wanaagsan xagga sabarka, markay waxyaaba soo gaaraan u dulqaadan haya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah, ina Allaha maca asaabiriin." Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, istaciinuu, kaalmaysa, bisabri, sabar kaalmaysa, waasalaati, salaadna kaalmaysta, ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriin, kuwa sabra micigooda ayuu ahaadaa. Macnaha waxa wayan sabr iyo salaad in la kaalmayso waan. Asabru khuluqu lambiyaa, sabarka wuxuu ka mid yahay ambiyada akhlaaqdooda wanaagsan. Ambiyada Ilaahay salawatullahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin xagga sabarka markii loo fiiriyay arrimo cajaa'ib badan bay sameeyeen, iyo weliba ayagoo dacwada iyo diinta iyo khayrka iyo dadka waxay ugu yeerayaan hanuunka, yani maaragta aad ugu dulqaadanayay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintansan u faafi lahaa, diinta uu u baahin lahaa ayuu dulqaad badan u sameeyey, dhibaato badan ou kala kulmay. Alo Quraysh dacwadii nabiga way ka hor yimaadeen, islaamnimadii way diideen, waa aflagaadeeyeen, mana ajiibin. Waxayna ahaayeen niman yani maaragtay diris la-a nabiga oo dhibaya. Haddana waa mushrikiin baa diris la-a nabiga, waana dhibi jireen, macnaha dhibaato xoog leh ayay u geysan jireen. Cabdullahi ibn Mascuud radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay, asoo ka hadlaya sabarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida ugu dulqaatay dhibkii ay u geysaneen, wuxuu leeyahay: "Kaanii anduru rasuula Allahi sal slam," waxaad moodaa hadda inaan eegaya rasuulkii oo yaxkii shabahaya ama xikaayoonaya nebiya, nabi min alambiyaai salawatullahi wasalaamuhu calayhim, darabahu qowmuhu, qowmkiisa ay garaaceen, fa admuuhu, ay dhiijiyeen, ay asaabuuhu wajaraxuuhu, way dhaawaceen. Wuu yamsaxu dama, dhiigii ka tirtiraya, can wejhi, wejigiisa, wayaquul, wuxuu odhanayaa: "Allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun." Waa nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa uu qowmkii wax garanmaa. Dhagax baa lagu soo tuuray, waa la daqaray, dhiiggii ka baxay, yani madaxiisa daqarkii gaaray, dhiiggii ka baxay ilaa lugaha iyo yani kabihii ay ku cilaamoobeen. Intaasna waa u dulqaadanaya dacwada darteed ayuu nabiga u dulqaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala in badan Wuxuu ku sifeeyey ambiyadiisa bisabri. Faqaala, wuxuu yihi asagoo ka hadlay: waismaaciila waidriisa wadalkifli kulu min alsaabiriin waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min alsaalixiin. Ismaaciil, nabilahi Ismaaciil iyo Idriis, nebi Idriis, wadalkifli, nabi wadalkifli la yihahdo, kullun mid kastaye min alsaabiriina bay ahayen, kuwa sabray bay ahaayeen. Waadkhalnaahum, waan gelinay wuri, fii raxmatina, naxariistan dhexdeeda baan gelinay, maxaa yeelay inahum min alsaalixiin, dadka suusuuban ee hagaagsan ayay ka mid ahaayeen. Qaala Allahu tacaala, alla meel kale wuxuu leeyahy: fasbir, Nabi Maxamed, sabr, kamaa sabara ululcasmi, ululcasmigii say u sabreen, min arusul, rususha ka mida, ululcasmigii rususha ka mid ahay say u sabreen, nabi maxaan ku yihahdaa Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo say u sabreen, u sabr baa laleeyahay. Macnaha ululcasmiga waxaa weyn waa Nuux, Ibraahim, Muusa iyo Ciisa iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Suuratulaxzaab ay tilmaamaysa. Walaqad kudibad, meel kale alle wuxuu leeyahy: walaqad kudibad rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Walaqad kudibad, dhab ahaantii waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika, adig kaa horreeyey, fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, waxay lagu beeniyey bay ku sabreen, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa gargaarkeena nasrigeena oo oga yimaado. Meel kale alla wuxuu leey, alla subxana wa tacala soo nooga hadlay nabilah Ayuub calayhi salaam: inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Inaa anaga wajadnaahu, waan helnay, yani maaragtay Ayuub, saabiran u yahay mid dulqaadanaya, nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, inahu maxaa yeele awaabun, waa mid noqosho badan. Marka Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa nin maal fara badan Ilaahay siibuu ahaa, caruur badan buu lahaa. Ilaah baa imtixaanay maalkii, waxayna lagu imtixaanay, cuduro baa ku dhacay, maalkina waa ka dhammaaday, yani sariirtii jiif muddo badan buu noqday, maalkiisii iyo caruurtiisiina waa waay. Waxaa u hartay oo bas un xaaskiisii oo dhinaciis istaagto, iyadana sabarto oo ku ajri doonatay, macnaha salawaatullahi wasalaamuhu calayhim. Ayuub marka wuxuu mathal u ahaa ma tusaale u ahaa xagga sabarka, maxaa yeelay mu'min wuxuu ahaa Ilaahay rumaysan, qadarka Ilaahayna rumaysan, carabkiisana Ilaahay uu ka xusayo, qalbigiisana Ilahay uu ka shukrinayo. Yani maaragtay ugu dambeyna Ilaahay subxana watacaala lugtaada meel ku dhufou dhahay, kabacdina waa caafimaaday, lugtii biyo ugu soo baxeen, biyihii baa ku qubaystay, biyihii markuu ku qubaystayna waa fiicnaaday, cudurada xun waa ka tageen, wuu caafimaaday. Ilaahay caafimaad buu siiyey, quruxna waa siiyey, maal badan waa siiyey, caruurtiina carruur ka fiican oo yani ka badan oo saalixiin ah Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Sababta oo loo siiyey maxay tahay? Abaalmarin asiga la abaalmarinaya weyaan. Wawahabnaa lahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa liuli lalbaab, buu alla lehy subxaana watacaala. Yani waxaan u hibeynay ehelkiisii iyo in ayaga lamid ah naxariis xagga naga ka ahaatay, wadikraa liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ahna in waanadaas ay qaataan oo ay fahmaan. Waxaan rabnaa waxay in ogaano fadlu sabri, sabarka fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Allah subxaana watacala dadka saabiriinta wuxuu u diyaariyay ajir aada u weyn iyo dembi dhaaf ballaaran. Allah wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin, kuwa sabr u bishaaray, aladiina qoladaasoo idaa asaabad, markay ku dhacda, musiibatun musiibo, qaaluu odhanaya: innaa anaga lilaahi, Ilaah baan u sugnaanay, wa innaa anaga ileyhi xaggiisaan raajicuun u laabanaynaa. Ilaah baana le, annaga Ilaah xaggiisaan u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatu naxariisyaalo min rabbihim, xag rabbigooda ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu waxay ahaadeen almuhtaduuna, kuwa la hanuuniyo, yacni kuwa toosana bay ahaadeen. Marka dadka sabra ee dulqaadka la yimaado fadligaas iyo qiimahaas ayay ku fadhiyaan. Meel kale alle wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inamaa yuwafa asaabiruuna, dhab ahaantii kuwa saabiriinta, ajruhum ajirkooda bigayri xisaab buu ahaaday. Inamaa yuwafa asaabiruuna, dadka saabiriinta waa loo oofiyaa dheh, ajrahum ajirkoodii, bigayri xisaabin, xisaab la-aan, yani iyadoon loo xisaabinayn. Marba saabir hadduu yahay oo dhibaatada ku timid oo u sabrahaya, ajirkiisa baa loo oofinaya. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri. Maa ucdiya lama siinin, axadun qofna lama siiya, cadaa'an siisma, khayran ka fiican, wa awsaca ka ballaaran, min asabri, sabarka wax ka ballaaran oo ka qiimo badan ee qof la sii lahaa maba jirta. Xadiis saxiix weyan, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu lmuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gamin xata shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara Allahu biha min khadaayaah. Bini aadam baan nahay, khaladkan aad buu u badan yahay. Bal dhegeysa xadiiskani. Wuxuu leey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu lmuslimu, qofka muslimka ma asiiba, Min nasabin, xagga daal iyo rafaad, walaa wasabin, xanuun, walaa hamin, murugo, walaa xasanin, tiiraayo, walaa adan, dhibaata, walaa gamin iyo murugo un iyo yani uurkutaala, yani cabsi, yani naxdin iyo dhibaatooyin un. Xata shawkatu, cadceed qodaxdiiba Allah ka dhigay, xata shawkatu, qodaxdiiba Allah ka dhiga, yushaakuhaa, lagu mudahaya. Intaas oo dhan haddii asiibaan oo yani maaragtay daal asiibo oo xanuun ku dhaco oo walbahaar iyo walaac iyo stress uu qabtaaye, muxuu helayaa? Ilaa kafara Allaahu biha min khadaayaa, ilaa kafara Allahu, ilahi wuxuu ugu dhaafaa, bihaa, arrimahaas sababtoodii oo ku dhacay, min khadaaya, gefkiisa. Gefkeena wuu badan yahay had iyo jeer. Maadaama gefkeena uu badan yahay, inaan macnaha maaragtay aan ku xisaabtanno in waxyaabaha yaroo na soo gaaraya aan u sabarno, u dul qaadan baana la amrahayaa. Fadliga uu leeyahay sabarka ay arrintaasi daliil u tahay. Sabarka anwaacdiisa aan wax ka aragno, walaalayaal. Anwaacu sabri, sabarka anwaacdiisa aad bay u badan tahay. Asabru calaa daaca, daacadii oo lagu sabra. Waasabru cala almacsiyati, xumaatada oo laga sabra. Waasabru cala almaradi, xanuunka oo lagu sabra. Waasabru cala almasaa'ibi, dhibaatooyinka lagu sabra. Waasabru cala alfaqri, faqriga lagu sabra. Waasabru calaa ada annaasi, dadka dhibkooda lagu sabra. Yani dhibaato dadka way ku dhibayaan. Marka mid mid baan u dul istaagi doonaa. Asabru cala daacati, daacadii Ilahay in lagu sabro. Qofka muslimka ah wuu sabrayaa, daacada wuu ku sabrhayaa. Maxaa yeelay daacada Ilahay la adeecay waxay u baahan tahay ilaa juhdin wa caziimatin, dadaal iyo go'aan adag inaad leedahay. Yani iskama salaad iskama dukan kartid. Waxaa laga xili dhaxan inaad ku hay, inaad xanuunsan tahay, inaad daalan tahay. Salaadii baad dadaal ku bixinaysaa, jamaacadii iyo jumcigii iyo ummaddiisa yani maarata ugu mid noqon laheed baad ku dadaalaysaa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Dadkaas waxaa nabigaaba la amrayaaba oo Alle wuxuu leeyahay asoo nabiga la hadlaya: wasbir nafsaka, naftaada ku xir, hala joog macnaha, maca aladiina, kuwii la jirkooda, yadcuuna, caabudaya, rabbahum, Rabbigood, bilghadaati, aroortii, waalcashiyi, galabti, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhaw, Alla dartiisa. Maxay rabaan? Alla dartiis bay doonayaan. Meel kale Alle wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaada waxaad fartaa salaad kuna dulqaado. Salaada far, haddii salaada kaa diidayaan, haddii kalena dulqaad la imaw, macnaha dulqaad yeelo. Sabarka nooca kale waxa weyaan asabru cala almacsiya. Nooca labaad waa macsida oo laga sabro. Qofka muslimka ah waxyaabaha naftiisa ay jeceshahay ee muqriyaadka loo yaqaano ee u qurxinaya xumaatada iyo macaasida, waxaasoo dhan inuu la xarbiyo ku dadaalahaya. Wuxuuna u baahanya marka sabar adag iyo iraada xoog badan inuu lahaado. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afdalu muhaajiriin man hajara maa naha Allahu canhu. Afdalu lmuhaajiriin, dadka hijrooda waxaa ugu fadli badan, man cid hajara hijrooday maa naha Allahu canhu, ilahi wuxuu ka reebay. Wa afdalu ljihaadi, jihaadkan waxaa ugu fadli badan, man jaahada nafsahu, naftiisa qofkii kula jihaaday, fii daat illahi caza wajal, ilahay asoo caabudhaya, daacadii Ilaahay iyo ku-xirnaashada Allah subxana wa tacaala asoo doonaya. Sabarka nooca saddexaad waxa weyan, walaalayaal, asabru cala almaradi, xanuunka lagu sabro. Qofka muslimka ah xanuun Ilahay haduu ku imtixaana oo ku sabra, Ilahay wuxuu uu gudaya kafaala gud weyn, yani ajir badan baa la siinaya. Xanuunka iyo imtixaanka iyo mashaakilka ku haysta wuu dhammaana, adduunyadii ku egyahay waqti yar leewaan. Inta haddaad u sabarto, Ilahay sabarkaas ku waafajiyey, khayr badan buu Ilahay ku waafajinaya. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man usiiba bimusiibatin fii maalihi aw jasadihi wa katamaha walam yashkuha ila annaasi kaana xaqan cala Allahi an yakfira lahu. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man usiiba, qofkii lagu asiiba, bimusiibatin, musiiba lagu asiiba, fii maalihi, xagga maalkiisa, aw jasadihi, ama xagga jirkiisa, oo wakatamahaa, qariya, walam yashkuhaa, aan u sheegin, u dacwoonin weye, waa qariyay xanuunkii. Xanuun inaan qarinaaba yarba annaga waxaa laga yaabaa inayna tacbaan baana, xaraar baana, halayga soo gaaro cabaad inaan sii dayno. Sabarkan aad buu u yaryahay. Ilahay tawfiiq hana waafajiyey. Walam yushkaha, aan yacni maaragtay aan u dacwoonin, ila naas, dadki, kaana cala Allahi xaqan, Ilahay wuxuu xaq uu ku leeyahay, kaana xaqan cala Allahi an yakfira lahu, Ilahay un dambi dhaafo. Xadiiskaas waxaa soo saa Imaamu Dabaraani. Qofka muslimka xanuunkiisa waa ku sabrayaa. Sabarka oo ku sabrana waxuu sabab u noqon karaa janna inuu ku gala. Islaan la yihahdo Umu Zufar la yihahdo, radiallahu tacaala canha, kaanad waxay mariidatan bisarci, way qallasaneed islaantaas, saxaabiyad jaliile weyn. Nabiga waxay ka dalbatay inuu Ilaahay u baryo inuu caafimaad siiyo. Nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salatu wasalaam: in shi'ti sabarti walaki lijanna. Xanuunkan ku haaya, weliba xanuunka qalalka weyn, xanuunkan ku haaya Haddii aad doonto waa u sabraysaa, bedelkiisana jannaad leedahay. Wain shita, haddaad doonto, dacuutu llah, alla baan kuu tuugayaa, an yucaafiyaka, inuu kaa caafiyo. Markaase waxay dooratay xanuunka inay ku sabarta, maxaa yeele janno ayay aragtay, adduunyadan waa ka tegeysaa, jannadaasaa muhiim u ah. Markaasaa maxaan ku yidhahdaa ay dooratay yani maaragtay in Ilaahay subxaana watacaala dartiis ay u sabarto oo ay yani maaragtay jannadii saas ku hesho, musiibadaasna ay adduun ku egyahay, aakhara la tegi maayo, meesha u sabarto macnaha. Xadiiskaas Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu xadiis qudsi leeyahay Allah subxana watacaala: ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi, haddii addoonkii aan ku imtixaana labadii uu jeclaa indhihiisa weeyaane, fa sabara, iska dulqaato, cawadtuhu minhuma aljanna, janno baan ugu bedeli. Labadii indha baa geb kaa noqday, waa dhibaato weyn weeyaan oo dadkii ma arkaysid in lagu garwada u baahan tahay, lagu hor socdo dadka. Dhibaatadaas markaad aragto, saas aad ula kulantid oo aad sabarto, aad dartii u sabartid, bedelkeed waxaa helaysaa jannadii. Waa xadiis Bukhaari uu soo saaray. Nooca afraad ee sabarka waxa weyan asabru cala almasaa'ibi, masaa'ibta in lagu sabro. Qofka muslimka waxa asiibaya waa ku sabrhaya oo masaa'ibta ah, maalkiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yaquul Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: maa licabdii almu'min cindii jazaan idaa qabadtu safiyahu min ahli dunya huma ixtasabahu ila aljanna. Maa licabdii, addoonkii uma sugnaanin, addoonkii almu'mini mu'minka ahaa, cindii agteeda jazaan abaalmarin, jazaaun abaalmarin uma sugnaanin, idaa qabadtu haddaan aan ka qaado, ka oofsado weyaan, safiyahu doorkiisa min aljannati, huma ixtasabahu, kadibna Ilaahay dartii oo u sabro, ila aljannata, janna mooyan. Mar haddii qofkaa jecleeda Ilaahay kaa qaaday oo Ilahay iga jeclaaday aad tiro, saas ku sabartay oo ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wuxuu Ilaahay doono waa si ugu dhacayan aad tiraahda, yani qofkaas maxaan ku yidhaha bedel waxaa looga dhiga jannadii. Janna baa xadiis Bukhaari soo saaray weyaan. Nin acraabi, naag reemiyi ah, waxay soo martay dad qaar. Markaas dadka qaar ayagoo qaylinaya aragtay. Markaas waxay ku tiri: "Maxay u qaylinayaan?" bay tiri. Markaasa waxaa lu yidhi: "Qof baa ka dhintay oo qaylinaya." Waxay tiri: "Ma araahum min rabbihim yastakiisuuna wa biqadaa'ihi yatabaramuuna." Maxaan u arki la'ahay, bay tiri, ina rabbigood ay gargaar weydiisanayaan, qadihiisana ay yani maaragtay ay qaadanayaan, thawaabkiisana ay nacayaan. Maxaan u arkaa oo thawaabkiisana ay ka fogaanayaan, soo maha? Ilahayna waa dacwoonayaan, Ilahay dacweyna baan. Sayidina Cali radi tacaala canhu arda wuxuu dhihi jiray: "In sabarta jaraa calayka alqamar, jaraa calayka alqalamu wa anta ma'juurun." Haddii aad sabarta, qalinka waa kugu soconaa, wixii laguu qoray macnaha waa dhacayaan, wa anta ma'juurun, adoo ma'juur, ajir baadna helaysaa. Wain jazacta, haddaa argagaxda, buu yidhi, jaraa calayka alqalamu wa anta ma'zuurun, qalinkiina waa kugu socona, waa kugu dhacaya, adigoo macnaha maxaan ku yihahdaa ajirna aan helin. Sabarka nooca shanaad waxa weeyaan asabru calaa dayqi alxayaati, nolosha cidhiidhiga oo lagu sabro. Nolosha cidhiidhiga, nolosha waa nolol imtixaana, cidhiidhiga in lagu sabro. Qofka muslimka ah wuxuu ku sabraa casru xayaati, nolosha culeelka buu ku sabraya iyo cidhiidhigeeda. Xaaladiisana Ilaahay mooye cid kale u sheegi maayo. Ilaahay subxana watacaala bas buu u sheeganayaa. Wuxuuna leeyahay arrintaasna wuxuu ugu dayanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka iyo ummahaatulmu'miniin iyo dhammaan maxaan ku yidhaha dadkii saxaabada ejelada ahaa say u sabreen baa naga rabaa. Umnaa Caaisha radi tacaala canha ardaha waxay noo sheegaysaa, taxkii annaha kaana yamuru shahraani alkaamilaani duuna an yuuqada fii beyti rasuli lah sal slama naarun. Waxay leedahay umnaa Caaisha radi tacaala canha ardaha, 2 bilood baa inta noo dhalataa noo dhamaatay iyadoon dabbal laga shiidin guriga nabiga calayhi salatu wasalaam, dabbal aan laga shiidin. Maxay ku noolaayeen? Attamru walmaa, biyo iyo timir bay ku noolaayeen. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Sabarka nooca lixaad waxaan asabru calaa ada annaas. Dadku waa iska dhib badan yahay, adoo iska fiican oo xataa aan dhibaato wadin ayaa lagu dhibaataynayaa, in loo sabro qofki maxaan ku yihahdaa dadkii dhibka kaaga imaanaya. Rasuulku wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam: "Almuslimu ida kaana mukhaalidan annaas wayasbiru calaa adaahum khayru min almuslim aladi laa yukhaalidu annaas walaa yasbiru calaa adaahum." Qofka muslimka ah ee dadka dhexgalahaya, dhibaatadoona ku sabrahaya, ayaa ka fiican kuwa qofka muslimka ah dadka aan soo dhexgalaynin, dhibkooda aan ku sabraynin. Xadiiska Imam Tirmidi ayaa soo saaray. Oo macnaheed waxa weeyaan, haddii dadka aad la nooshahay dhibaatana ay ku geysan aad ku sabraysid, waa ka ajir badan tahay ado qofka aan yani aan sabr intaa aan yeelanayn. Sabar makruuh baa jira, sabar la naca. Sabarka maahan dhammaantiis maxmuud, ma mid la mahday maahan. Fi bacdi alaxyaan sabarka makruuh buu noqona. Asabru makruuh maxaa weeye? Huwa sabru aladii yu'addi ila adulli walhawaan. Waa sabrahaa tiri dulinimo iyo yani liidnaan iyo Yastin iyo lagu geystay, amaba xataa mara qara diinta lagu tumanay aad aragtid, ama xuquuqdii ama faraaisha lagu ciyaar aad aragtid, waxaasaan ka sabraya inay tiraa sax maaha. Sabr maxmuud ma aha kaas. Sabarka maxmuudka waxa weeyaan balaayooyinka inaad ku sabarto oo aan qof insaanka uusan zuuli karin ama uusan ka badbaadi karin, macnaha oo asina shaqa ku lahayn. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina tawafaahum malaa'ikatu dhaalimi anfusihim qaaluu fiima kuntum. Qoladii malaa'igta ay oofsatay waxay leedahay oo naftooda dulminayay: fiima kuntum, maxaad aheedeen? Qaaluu waxay odhanayaan: kunaa mustadcafiina fi lardi, adduunkaa lagula liidi jiray. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii: alam takun ardullahi waasica, dhulka Ilaahay mausan ballaarneen oo fatuhaajiruu fiiha u hijrootaan? Fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoyadkooda jahannamu, jahannama weeyaan, wasaa'ad masiiran, meel la ahaadana jahannama ayaa, maxaan ku yidhahdaa, ayaa u xumaatay. Arrima waxaa jira marka sabarka kugu caawinaya. Kow, waxaa sabarka kugu caawinaya macrifatu ana alxayaata addunya zaa'ilatun laa dawaama laha, inaad horta garasho ood garato oo aad garaawdo noloshan adduunka oo hadda aad nooshahay inay zuulayso oo aan joogto ahayn. Mar inta haddaa og tahay inta wixii ku soo gaara waa ku sabraysaa. Laba, macrifatu alinsaan annahu milkun lilahi tacaala, horta inaad qofka insaanka inuu garto yaa iskale, Allah baa iskale subxaana wa tacaala, awalan wa aakhiran, ugu horeyn ugu dambeynba, kor iyo hoos Ilah baa kule subxaana wa tacaala. Wa ana masiirahu ila Allahi tacaala, ugu dambayna Ilah baad xaggiisa u dambeynaysaa. Inta haddaad garatana sabarka waa kugu caawinaysaa. Qodobka saddexaad ee sabarka kugu caawinaya waxa weyaan altayaqunu bixusni aljazaa'i cinda Allah, inaad yaqiinsato abaalmarin wanaagsan inay taalla Alla agtiisa. Dadka saabiriinta ana waxaa sugaya axsanu aljazaa'i min Allahi, Alla xaggiisa abaalmarin weyn oo qurux badan oo yani maaragtay qiimo badan ayaa sugaysa. Walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun buu Ilah leeyahay. Walanajziyanna, waan ka abaalinaynaa, waan ka abaalinaynaa, aladiina qoladii sabaruu sabray, ajrahum ajirkooda waxaan u abaalgudinaynaa biaxsani maa shaykan ugu fiican kaanuu yacmaluun ay shaqey jireen. Nooca afaraad ee sabarka ugu caawinaya waxa weeyaan alyaqiinu, inaad yaqiinsanto weeyaan, aad xaqiiqsato biana nasra Allahi qariibu, nasri Ilahi inuu dhow yahay, wa ana farajahu aatin, dhibaatada ood ka baxdan farajkani inuu yani maarata uu dhow yahay, wa ana bacda adayqi sica, ciriirigan inuu waasacnimo ay ka dambeynaysa, wa ana bacda alcusri yusran, culaysna inuu fudeed ka dambeynaya. Wixii Ilaahay ballan qaad dadka lagu la imtixaanay uu ballan qaaday in la helayana inay aan rumaystaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri, culayska micigiisa waxaa ahaaday yusran fudayd, ina maca alcusri, culayska yani micigiisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Macnaha waa arrin cajiib badan weeyaan. Nooca shanaad ee sabarku uu caawi karo waxa weeyaan alisticaanatu billah, alla inaad kaalmaysato, walujuu'i, inaad magan gasho ilaa ximaahu, ilaaladiisa. Fayashcuru lmuslimu, qof muslim wuxuu dareemayaa, assaabiru ee sabraya, biana Allaha macahu, ilahay uun la jira, wa annahu fii ricaayati, inuu Ilaahay ilaalinaya. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yihi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Wasbiruu, dulqaata, ina Allaha alla maca asaabiriina, kuwa dulqaata ayuu micigooda ahaadaa. Lix waxa weeyaan aliqtidaau biahli asabri waalcazaa'im, inaad ku dayato. Qodobka lixaad ee sabarkugu caawinaya waa inaad ku dayato ahlu sabri iyo dadka cazaaimta, cazaaim go-aanka adag lahaa, iyo inaad dadka saabiriinta ah siiradooda akhrisid oo aad dadkii la imtixaanay aad fiirisid. Qodobka toddobaad ee kugu caawinaya inaad sabartan waxa weeyaan aliimaanu biqadar illaah, inaad rumayso qadarkii Allah subxaanahu wa tacaala, wa ana qadaa'ahu naafidun laa maxaala, wuxuu Ilaahay xukumayna sidiisa u fulayaan, wax dood iyo muran geli kara mana. Wa ana maa asaaba alinsaana, wixii insaan ku dhacana, lam yakun yukhdi'ahu, maba gafayan, waxay kugu dhici laha kugu dhaceen, wamaa akhda'a, wax gafayan, lam yakun yusiibahu. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum, yacni shay ma asiiba min musiibatin fi lardi, dhulka, walaa fi anfusikum, naftiina, ilaa fi kitaabin, qoraal bay ahaadeen, min qabli an nabra'ah, intaan abuurin bakoor oon la eheysiinma. Ina dalika cala Allah yasiir, Alla agtiisa waxa waa ka fudud yihiin weeyaan. Likay laa, maxaa saas loo yeelaya? Likay laa ta'sow, inaad tiiraayoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, walaa tafraxuu, aadan farxin, bima aataakum, wixii lidiis adduunya wixii laguu siiyey aadan isku dhedhejin oo ku farxin, wixii kaa tagay oo aan Ilaahay agtiisa aan kaa qorneynana inaad iskaga sabarto, isdul qaadatid. Macnaha qodobka sideedaad ee ugu dambeeya ka mid a arrimaha sabarka ugu caawinaya waxa weeyaan alibticaadu, in laga fogaado. Waana arrin muhiim qodobkani. Alibticaadu, ka fogaasho weeyaan, can ilisticjaali, degdeg, iyo walghadabi, canaaq iyo caro, wa shidat alxusni, murugta daran, wadayqi, ciriiriga daran, iyo walya'si, ka quuso, min raxmat illahi, naxariis ilahi laga quusado. Ciriiri ba ahday, ciriiri yar macnaa sidaan u badanahay annaga Mar yar ciriiriba hadduu na soo qabto oo wax yar aan aragnaba, waxa weyaan waa dedegsanaynaa, xanuunkii waana dhibayaa, murugtiyaa nagu soo badanayso, naxariis Ilahi baan ka quusanaynaa. Taas sax ma aha. Waa inaan naxariis Ilahi marna aan ka quusanin, isticjaali deg degna inaan iska fogeyno weyaan, caradana waa inaan ka fogaanaa, murugta daran waa inaan iska dha. Waxaan waa wax qadaran, laa maxalata way kugu dhacayaan, mana ka badbaadaysid ilaa Ilahay inuu kaa badbaadiy mooyaane. Marka Ilaahay baad u ordaysaa xaggiisa, fafiruu ila Allahi weeyaan, xaggiisaad u ordaysaa, asigaad weydiisanaysaa kaalma, asaa weydiisanaysaa caafimaad, asaa weydiisanaysaa dhaqaale, faqri inuu Ilahay kaa saaray, asaa weydiisan dayqul ceeshi, nolosha ciriirigooda ku jirtid iyo murugta ku haysa, waxa dhan waa Ilahay baa qaadi kara subxana wa tacaala. Si kale waxaas cid bini aadan hadduu isku yimaadana, bini aadamka o dhan hadday isku tagaan, musiibo yaroo ku haysta kaama qaadi karaan, wax aad haysatana kaama cesho karaan oo Ilahay ku siiye subxana wa tacaala. Marka ku kalsoonow Rabbiga oo dulqaadna la imaaw. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.